Waraxmatullahi wabarakaatu, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Mar kale waxaa idinku soo dhoweynayaa warbixinta toddobaadlaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo aan ku bilaabayno hambalyada bisha barakaysan ee Ramadaan ee maalinta saddexaad maanta inoo ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu hambaliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in bishaan oo ah bishii taakulaynta kuweena tabarta yar, lana badiyo in Allah subxaanahu wa tacaala laga baryo inuuna siiyo amni, midnimo iyo barwaaqo. Dhanka kale, bishan Ramadaan waxay hay-adaha amniga caado u ah inay si laban laabaan dadaalkooda xoojinta amniga ee dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaad ogtihiin, khawaariijta waxay bishan barakaysanaa Ramadaan si khaldan ugu tarjuntaan inay tahay waqti lagu daadiyo aan waxba galabsan, taas oo ka soo horjeeda diinteena xaniifka Islaamka. Ciidamada amniga oo dhagartaasi og waxay sanadkii hore u diideen khawaariijta inay helaan fursad ay shacabka ku waxyeeleeyaan, waxayna xaqiijiyeen in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay bishaan cibaadada ah ay si nabad leh ku soomeen kuna ciideen, iyadoo aanay wax faldhagareed ah oo ka dhan ah shacabka magaalada Muqdisho aanay dhicin. Sanadkanna ciidamada amniga waxaa ka go'an inay mar kale sugaan amniga magaalada oo ay ka hortagaan dhagaraha kala duwan khawaariijta ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed ee bishaan Ramadaan ama cibaadada ku mashquulsan. Isla arrimaha amniga inagoo ku guda jirna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ciidamo ka tirsan kumandoska Danab oo dalka Kenya kaga soo qayb galay dhoolatus military oo caalami ah oo ay ka qayb galeen ilaa iyo 23 dal. Dhoolatuskan oo ujeedkiisu ahaa in laisu diyaariyo in deg deg loo xaliyo xasaradaha dhaca amaba colaadaha ayaa dhanka ciidankeena Danab waxa uu lahaa faa'iidooyin badan, maadaama ay ka soo kororsadeen xeeladay u adeegsan karaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ciidamadan ku bogaadiyey kartida, aqoonta iyo xirfadaha sare ee ay soo bandhigeen iyo sumcadda ay u soo hooyeen qaranka Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay inay u dhaqaaqaan waajibka qarannimo ee ka saaran xoreynta dalka iyo dardargelinta howlgallada ciribtirka khawaariijta.